Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-an. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan usoo galay horta waa xiirta. Waxaan u xiirtay ciil rag Soomaaliyeed, ciil rageed. 40 iyo dhowr sano baan u aamusnaa oo aan u calool ololayay oo aan u ciishaysnaa. Maanta oo aan December 12 miya mase waa 11 aan joogo 2018-ka, ma seexdo. Ciil rag baan la seexan waayey. Gabdhaha dulman, gabdhaha ooynaya, gabdhaha dhalaya, gabdhaha riman oo aan is iri aada u hiilisi ayay isugu kay tageen. Waa isugu kay tageen. Waa xiirtay eedo, haa, way isugu kay tageen. Raggu ayagaa isku hiiliya. Ciil rag baan u xiirtay, ciil rageed baan u xiirtay, ciil rageed baan u xiirtay. Mana iloobi karo. Saasaan magaalada ku marayaa, saasaan magaalada ku marayaa. Timaha dembiya soo mahayn, wax kasta waa dembi dhah. So Ilaahayga iga soo celiyey diintii aan ciilkooda uga tegay baa horta mahad iska leh, laakiin ciilkoodii baan u xiirtay. Maalintan social mediaha soo galay, believe or not, intii i aragtaa iiga markhaatiya, sidaanaan u xiirnaa, sidan baan u xiirnaa. Soo ma aragtaan? Saasaan u xiirnaa. Saasaan dabca intaan marada isaga qaado inaan idin tuso baan dabca. Markaasaan xishooda. Alla, maxaan xishoonayay! Anoo dulman baan xishoonayay. Intaan saas iri, intaan saa iri, marka iigu jiray YouTube-kayga anigoo saas leh waan fiirsan jiray. Mar walba waa fiirin jiray. Waa cajalkii iigu horreeyey yaa oo gabadhu maalintay ooyeysay aan duubay. Sow xiiro oo doqon ha u sheegin. Maxaa doqon meeshan ku jira? Maxaasoo doqon ku jirta? Anyway, maalin walbana saana u xiirnaanaya tima dambe ilaa aan xornimo helayo, ilaa aan xornimo helayo. Qofka bini aadanka ah, kuwii dhihi jiray way waalan taha, maantana maxaad dhahayseen? Maantana maxaad dhahayseen? Waa waalan tahay, soo maha? Maa waalnahay, soo maha? Wallahi inaana waalayna, waa ciil qabaa, ciil baan qabaa. Raggu markay ciishoodaan naaguhu ma yaqaana. Allo, maxaa xiirateen oo gamba saarteen? Sidaydii oo kale. Amba intaan xiirtaan gamba saaran jiray, inta aan xiirtay baan amba gamba saaran jiray xishood dartiis. Ciilna waa la xiirta, xishoodna waa u qarin jiray. Laakiin hadda dee wax laga xishoodaba ma arko. Rag baa laga xishoon jiray, Ilaahay mooyaane aadana Soomaaliyeed wax laga xishooda maahan. Magaaladan saan ku maraya. Marka lay dhaho, "Oh, what happened?" waxaan leeyahay Somali man haraas garayntiisaan saa ula xiirta. Victim baan ahay. 100 jeer ma idiin sheega inaan victim ahay? In 6 sano laigu soo fuulay ma idiin sheega? I'm glad inaan maalintii aan kow, I wish inaan maalintii iigu horreysay oo aan social media soo galay anoo saa u xiiran aan soo geli lahaa. Dad baan u noolaa maalintaas, dad baan maalintaas u noolaa. Ilmahaygii baa damage garayseen oo anaa ay damage garayseen, wiilashaydii baa damage garayseen oo gabadhaydii baa damage garayseen. Rag Soomaaliyeed baa saa ii galay, rag Soomaali baa saa ii galay. So waxaan idiin sheegayaa wala inaana ciil la xishoonayn, anoo ciil qaba inaanan xishoonayn. So maxaa laga xishoodaa? Maba nooli, maba nooli ah. 6 jir gabar lagu fuulay, Ilaahan idinku dhaarshay, oo habeen iyo maalin naa dhilo, naa sharmuuto, naa qaxbad yahay, naa keyr yahay inta la dhaho, wax laga qabtay aan waayey, wax laga qabto baan waayey, wax laga qabtaan waayey. Ha ha, naa dhilo, naa sharmuuto, naa qabxad baa tahay, naa saanaa tahay, naa yaa.
You bitch baa la leeyahay. Waa nin powernimeed buu sheeganaya, powernimeed buu sheeganayaa inuu naa bitch i dhaho, hadhowna igu caayo tu i caayey. Haa, $20 iyo yiri waxaan kugu soo dirayaa bahalkii. Waxaan kuu sheegayaa, ciilgalow cadaab gal.
YouTube-kaaga meel ku sheeg. Maryudiiqa ma hadlayso. Maryudiiqoy, hadda i record garee.
Magacaaga?
YouTube kaa xiray.
Magacaaga sheeg.
Waa Cabdixakiim Cismaan Nuur Sheekh Soomaali ninka ku hadlaya. Hoteelka aan ku jiro lambarkiisa waa ninkaa soo wacay. Iga soo wac hadde.
Why you harassment me?
Mataqaanaa ilaa taniya fuck you, mataqaanaa fuck you, fuck you, you fucking bitch bata.
I am.
Kaa xiray. Ha ka yaabi YouTube dambe in lagu soo
I am because waa ahaa 6 sana la igu fuulo.
California jooga, waa aan kuu soo baxay lambarka. Berintaan Minneapolis imaanaya, hawshaan u baxayna waa soo dhamaysta. Hey Malyuun.
Anything else?
Deeqo.
Anything else?
Okay, deeqay, kiniisadda ugu weyn America tag. YouTube ma lagu soo celinayo, wallahi inaan lagu soo celinayo, wallahi.
Anything else?
Haye, maxaa kaloo intaan kuu sheegaa? Itu sharmuutata, you fucking bitch bata, stupid bata, hadda itu haye, what else?
And what is your name?
My name is Cabdixakiim Cismaan Nuur Sheekh Soomaali. Hilton Hotel baan ku jiraa. Waa ka nambarku kuu soo baxay. Waxaan imaanayaa berito magaalada Minneapolis. Saacadda markay tahay 9-ka fiidnimo. 9-ka iyo barkaan imaanaya.
Rag kalaa la jooga, waa maqlaysaa.
YouTube-na anaa kaa xiray. Waxaana joogaa heerku waa dadkii. Hotelka aan ku jira waa ka nambarkiisa kuu soo baxay. Bitch.
Anything else?
Malyuun Deeqoy, diintii baa ka baxaa tiri. Anaa kaa xiray YouTube. Ilaahu maataabariga Talyaaniga aad u tagtid, wallahi inaan YouTube lagu soo daynin, wallahi, wallahi oo sumu, wallahi inaan lagu soo daynin.
Kii i fuulay iyo kan maxay kala yihiin? Mise keligiisa waa ragga Soomaali?
Diyaaradu raacay.
Wadaadada waa wadaadada.
Salaada baan diyaaradu raacay, laba qof baan isku raacay. Waa kuu dhammaatan ku dhahay, ma laguu soo daynayo, ha ka yaabin.
Anything else?
Malyuun Deeqo, kaa tagtaay.
Don't call my number, okay?
Malyuun.
Don't call my number, okay?
Malyuun Deeqoy, aad u ooyey maanta iise aawi libax magaal iise maxaa ooyey?
Don't call me, okay?
Every time baan ku soo wacayaa. Every second minute waan ku soo call garaynayaa.
Why?
You fucking baa tahay, bitch baa tahay, dilaa tahay. Every second minute I call your number right now. Every second minute, bitch.
Okay.
Maxaad igu samayn kartaa? Magaaladii baan kaa raray, YouTube baan kaa xiray. Yaa iga kaa celinaya, Milyuuney? Yaa iga kaa? Ma dan baad leedahay? Dan bali deel aad leedahay ma jirto. Horaad ehelkaaga u soo dubatay.
Okay.
Malyuun.
Okay. Anything else? Are you still Are you still hungry to harassment me?
Yes, record garee. Later. Na aamus, aawo ku yaarahay, maxaad maanta loo yidhi oo diinta uga baxday oo timaha usoo xiiratay?
It's not your business.
Xiniyo rag.
YouTube-ka lagu soo taagay, diinta ka baxay ku tee.
Xiniyo rag buu ku hadlaya, xiniyo uu leeyahay kuma hadlayo. Waa isugu kay tageen, waa isugu kay tageen, rag baa isugu kay tagay.
Bay kaa tahay Malyuunay, diyaaradan darta u raacay.
Rag baa isugu kay 700 buu qaataa.
Diyaaradan darta u raacay.
I don't care.
I don't care. Iga soo xidho hotelkan ku jiraaye. Cunta sharmuutada qaxdada.
Curyaan baa saa ii caynaya.
Dadkii kuwaalayay, dadkii kuwaalayay wax kuu qabtaan maanta.
Anything else? You done?
Nambarkan kaa soo wacay waa Hilton Hotel. Hilton Hotel weeye. Call me this number. Hotelkaasaan ku jiraa. Bitch. I don't care. I don't give a shit. Ilaa may booliska kan ku diidto meesha. I don't care. Nasawa.
I don't want to call you.
I don't want to call you. Maanta ma Ingiriis bay kaaga dhigtay.
Is not my name. I have a name.
Your name, your name, Malyuun Ali Dhiiqo Sharuuto.
Anything else?
Yaa kirada ka Malyuun, yaa kirada kaa bixinaya?
Anything else?
Who is gonna pay your rent? Today 28 weeyaan bisha YouTube waa laga xoreeyay. $5,000 baan madaxayga u qarash garay. Dhiiqo, $5,000 baan waxaan ku isticmaalay less than 5 days, $10,000 baan isticmaalay ilo.
Waxaan sugayaa salaada subxiga, waa 6:09, haddana waa 5:47. Marka dhegeysta.
Okay.
Intaas iyo boqolkiibaarkeeda jeebka ku jira ilo sharmuto maanta makaa weysiiye. Wallahi, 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 billahi, tallahi, saaka markii lagaa xirayay, wallahi, billahi, tallahi, officekan ku jira waa dhex taagnaa ilo.
Okay. Are you still need harassment me?
Ilaahayow, ilaahayow, maa booliiska meesha joogta u diri ilaa tahay.
Okay. Anything else?
Ilaa tahay Dhilo.
Anything else?
Naa dhilaa tahay, dhilo. Naa dhilaa tahay, you fucking bitch baa tahay. Oo kaalay nacabtinimadaada ma police stationka Arizona orantaa YouTube baa laga xiro u oraysaa u tagaysaa? Nobody, nobody kaa caawin kara. No, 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 nobody kaa caawin kara. I know the law, I know the sharci, I know the rule. Ayo, iska faham, iska faham, nin jeebkiisa buuxana waa ayaa la soco. Haye, iskorgare.
Are you take SSI, right?
Sikaaga uraya SI sheegaysaa. Naa waxaan ku dhahay 10 sano wallahi inaadan shaqayn karin kaan hayo 10 sano, 10 sano ma shaqayn karti.
Okay.
Eh, maxaa
Okay. Are you done?
Malyuunay.
Are you still here hungry?
Aniga dhooqan wax iga qaaday. Naa sara u kaaji, sare sare ma taqaanaa? Saraan u kaaji, nobody wax iga qaaday.
Okay.
Okay. Police station baa YouTube-ka laga xiray baa dhahay. Saxabta inaad tahay waa ku ogaa, doqon yahay. Markay kuu kala kacday inaad iska aaminsan tahay ee lagu bartay. Every day Cabdixakiin, Cabdixakiin, maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay saaka? Marada ma tuurtay saaka? Alla la la. Wax kaa qaaday.
You know that I'm not a Muslim?
Yeah.
I'm not a Muslim. Yes.
Police stationka joogtaa. Oo aad ahday Kiristan baan ahay, ama Muslim.
I'm not. I'm not a Muslim. Yes. I am not.
Officerka kula jooga idib waa la hadlayaa.
I'm not a Muslim.
Idib waa la hadlayaa officerka. Ana doqon tahay wadaan ku ogaa idib. Nacas yahay. Nacas yahay maanta dhabraha.
Don't harass
Na fuck you baan ku dhahay idib ninka kula jooga officerka anaa la hadlaya. You fucking bitch baa tahay.
Okay.
Na officerka idib marka nacasnimadaada maanta nacasnimadaada sii cadaato. Police stationka tagtid Maraykan waxaad tirahdaa diintaan ka baxay. We don't care lagu dhahaa.
I did already. I did. I am not Muslim anymore. No more. I'm Christian.
Ayaa uga baxday diinta iisha ayaa uga baxday?
Somali man.
Soomaali man waxba kuguma samayn, nobody wax kugu sameeyey. It's me, Cabdixakiim Cusmaan Nuur from Minneapolis, Minnesota, xerta shiikha, Sheikh Soomaali. Yaa wax iga qaadi kara sabaa u kaajid mataqaanaa? Ilaa tahay dhillo, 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 dhillo.
Are you shot my son? Are you shot my son?
Naa sharmuutaa tahay, wiilkaaguna jeelkaa lagu soo watay, alcoholic buu ahaa gaan ah. Waxaana waxna arrintaas laga ogaa ma jirto aba yara, laakiin alcoholic baa waa gaana ilaa tahay. YouTube-kiina maanta waa lagaa xiray, ma ooyeysa? Boolis nacabnimada police station baa haddaa dhahday diinta waa ka baxay. Alla tan maxaan ka soo qori doonaa qoraal maanta?
Okay, good for you. Do with whatever you like.
Dhiiqay.
But Is phone number. It's my phone. Don't call me. It is phone harassment. Don't call me. You call me 10 times.
Kaasoo wacayo waa Airport Hotel.
I don't care.
California waa fiiri waa kaa kaasoo wacayo Los Angeles mataqaanaa.
I don't care. This is my number. Don't call me.
Malyuun Dhiiqoy.
Don't call me. Stop harassment. Stop harassment to me. Stop. Stop. Stop harassment me. Stop. Stop harassment to me. Don't call my number.
Iyadii officerka la hadlaya, officerka la hadlaya.
Don't call my number. Don't call my number.
Maya, maya, iyadii aan la hadlaya ninka officerka. Malyuune.
Don't call my number. This is my phone number. You harassment me date and night. You call me date and night. Don't call me my number.
Every 24 hours, inshallah.
Don't harassment me. Stop harassment to me.
Ayaa malyon. Daa malyon. Inaad diinta ka baxda u sheegayaa, 500 buu ku siinayaa, ii dhib aan si fiican ula hadle.
I am not a Muslim. Yes, I am not. I am Christian. I'm not a Muslim. Please stop calling my number.
Siinaya lacag.
Stop calling my number.
Message-ka lacag ku siinaya.
I am not a Muslim.
Message-ka ku siinaya lacag.
I will telling you, don't harassment my phone. Okay? Don't call me back my number.
Okay, anyway, waxaan Soomaaliya idiin sheegayaa, horta anigu ciil baan qabaa. Waxaa iiga haray 7 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo, 16 daqiiqa iiga hartay subxigii. Horta anigu ciil baan qabaa, anigu victim baan ahay, waa idiin sheega. Three times baa la i kufsada, three times baa la i farxumeeyey. Kow, maalintan social mediaha soo galayna saanaan u xiirnaa. December something baana xiirta 2016kii, 2016kii December, ma aqaan, bilowgeedii koley bay ahayd markaan xiirtay. Xiliyadaana kolaan xiirta. Ciil aan qabay oo aan walaalahay u qabay, taan idhi kaalaya wiilasha ii waaniya, weliba Caydaruus ninka la dhaho uu i diiday, baan guriga markaan kusoo laabtay xiirta. Astaqfirullah, astaqfirullah. Tay ciyaalku i dhibeen baan ciilkii la xiirta. Anigoo xiiran baan u tegay. Maalintaan u tegay oo aan ka soo noqday baan guriga aan imid, baan casar tukaday. Markaan casarka tukaday baan waxaan arkay gabar ooyeysa baan arka oo Ingiriiska joogto, Roodo la dhaho. Anna waa buuxaa, timuhuna way xiiran yihiin. Bartii aan ku tukaday baan inta fariistay baan waxaan ka hadlay, weliba lifeka markaas ma aqoonine, waa soo duuba, baan waxaan ka hadlay inaan aniguba dulmanahay. Gabadhaas yarta ah 10 sanay sheegata, laakiin 30 sano iyo something baan iri, laakiin ma ahayna, way ka badnayd. Ko maalintaasaan waxaan damcay ciilkii intaan go-i saa u qabtay, saas inaan dhahaan damca, saan waa xishooda, saan u xishoonayay. Social mediaha markaan idinku soo galay oo aan dulmigay, dhibaatadii dhibaa wixii igu dhacay aan idinka sheekeeyeen, cay iyo dhib iyo afxumo iyo maalin walbaba ummadii wada dulmanayd oo igu soo jabtay aniga oo meelay aadaanay ku neefsadaan la-ay. Ilaa Soomaali maba noolaba, rag iyo dumar Soomaali maba noola, waa wada victim. Dhalinyara ma noola, dumar waaweyn oo caruuro waaweynla ma noola. Gabadh walba waxay tiri adeerkay, abtigay, abahay, walaalkay, macalinkaygii, saankaygii, inaabreedkay, inaabtigay. Wiil walba wuxuu yiri sidaan iyo sidaan iyo sariirtaan la kora. Xanuun bayba igu noqota. Waxaan idiin sheegayaa marka maalintaas waxaan ka xishoonayay xirnaantayda inaan idin tuso. Xishood baa igu jiray, laakiin waxaan idin arka Xooluhu waa isfuulfuulaan, soo maad rab intay dhahaan ba isfuulaan, inaad xoolaha ka liidataan. So orgigu markay rida uurka leedahay wuu ka xishoodaa, laakiin ninku caawa iyadoo dhalaysuu fuulaa. So waa amuuraha Ilaahay bay kamid tahay taas. Laakiin waxaa idiin sheegaya nin Soomaali inaynaan xishoonin, inaynaan xayaad lahayn. Aniga gabar hadday i caydo iyo haddaan wax ka sheego iyo waa dumar, waana wada victim, wax aan u qabana mala dumar. Laakiin waxaan u ooyey, oon u xiirtay, oon u ciishooday. Masaajid waa galay, waa weydiiyey, jalaabiib waa u xirtay, waa u tegay, wax walba waa sameeyey. Gabdhaha masaajidyada ku jiraa waxay ku leeyihiin, "Naaha u tegin, waxba kuu qaban maayaane." Darbiga ay soo celinayaan ku iri. Waa u tegay anigoo ninka dacwoonayaan u tegay, anoo caruurta in la ii waaniye rabaan u tegay. Dantooday meesha u fadhiyaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa xiira. Marka haddaad shalayto dhihi jirteen way waalan taha, iyo haddaad dhihi jirteen mataqaanaayeeto way caqli badan taha, idinku jaajkiina idinkaan idiin daayay, xisaabtiinana Ilaahay baa buugga idinku qoraya. Laakiin anigu maxaan ahay mataqaanaa? Anigu ciilkaan qabo walaana la aamusayn. Haddaan ooyaya waa lasoo fariisanaa, haddaan xiirto ayo inaan maalintii 2016kii December aan social mediaha soo galay. I wish inaan aqoon lahaa caqliga maanta aan leeyahay. Ya, I wish inaan maalintaas dhihi lahaa, inaan maalintaas YouTube ma lahayn, maalintaas Facebook kama hadli jirin, laakiin ciil baan qabay, ciil baa halkaa la jooga. Kow, dad badan baa wax badan baan idinka sheekeyn doonaa. Qisadii intaan Isaaq u noqday aan Isaaq uga baxay baan idinka sheekeyn doonaa mar. Wax badan baan idinka sheekeynaya. Waxaan idinka sheekeynayaa intaas aan hadlayay, idinka idin baranayay. Jaamacad baan kasoo baxayay. Marka hadda waxaan kasoo baxay mataqaanaa jaamacadda xiirnaanta, jaamacadda xiirnaanta baan kasoo baxay. Marka kuwii dhihi jiray way waalan tahayo, ya dee si fiican waa taqaanaa ila hadaladeeni ficficnaayo quruxda badnaayo, ha aad iwaali jirteen. Laakiin waxaa ogaanaysaan inaan liidharad ahay, liidharad inaan ahay. Cil baan la xiirta, yaa geesi tol waayey baan ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ba ciil buu la dhinta, cidna kama laan dheereysnayn, ciil buu la dhinta. Gabaygiisina maalintii uu mataqaanaayeeto malaariyadu ku dhacday, gabaygiisi ciilka baan walle idiin daari doonaa. Kaan hadhow waagu ii baryo intaan raadiyo, qofkii yaqaano uu iisoo dir, baan walle idiin daari doonaa inuu ciilku xun yahay, inuu ciilku xun yahay. Waxaan idiin daari doonaa, wax badan baan idin bari doonaa. Soo maxaan ahay? Dhibban ciil qabtaanaha, dhibban waana dhibanahay, waana ciil qabaa. Yaa gabadhii maxay tiri? Ceesaantii dheragt waa laga sameeyey intay uur u yeeleen, yaa uur intay u yeeleen, yaa baa heeskaas laga sameeyey. Yamyam baa ka sameeyey. Ceesaantii dheragtee orgiga isku dhiibtee, dharaartii xilligu yimid fooshiyo dhibteedii la dhawaaqday baanahay. Dheef iyo nafaqa male aqal dhaawacaygiyo andhigoo ilmaha male. Haa, daaraha ka dhaadheer jidka dhinacyadiisa dheehdaa ma geli karo. Tolow may dheehdaan waxaan sida bildhalatiyo u dhalaala ubaxaba iga daaday dheehi dhaban iyo ilwaadiyo dhalin iyo xaraga gabay, iimaankii dumay iyo mawjad dhagaadayga dadkii iga dhex bixiso sida dhuxunku reebkan keligay keligay god leeyahay. Dhulbaraha xariiqde Kulaylihu ka dhaxayo haddaan noqon lahaa dhidir, dhibku ima cuslayseen. Anyway, ha alla ma rag baa, alla ma dhabbaa bay tiri, rag baa dumar weli gogol u dhigayaan. So ciil rag ama waanu dhiman yaa, ama waa hee, ama waa u dhiman, ama waan ka dhaqan. Ciil rag ama waa u dhiman ama waan ka dhaqan, mid unbay noqon. Ama intaan ka dhaqdo yaa baan gabar kastoo Soomaaliyeed yaa, allow maxaa mid guriga ku xiiratay, allow maxaa mid ciil la oyday, allow maxaa mid kabaheeda ilowday, allow maxaa mid googaradda guriga kaga baxday, allow maxaa oo ilowday inay xataa googarad qabto, allow maxaan dumar inta la sheekaystay aan dhigaystay dhibaatooyinkooda. Waxaasna waxaa dhukaanka ka dhigay waa rag. Na xishood, na samir, na qari, na kan. Maalintaan xiirto, allow maxaa mid ooyeysa, allow maxaa gabar guryaha ka ooyeysa, allow maxaa gabar guryaha ka ooyeysa. Soomaaliyey, salaadii subxigaa waxyar iyo daqiiqadaa iiga dhiman, 7 daqiiqo. Waa idin salaamayaa. Xiiran waatan ma ahan waxa aan ka ooynayo yaa, madax iyo calool ma ahan, laakiin waa ragga Soomaaliyeed oo dhan. Waa mid soo diray iyo mid mataqaanaaye raalli ka ah iyo mid ka aamusay bay noqdeen. Waa mid soo diray iyo mid raalli ka ah inuu icaayo iyo mid ka aamusay oon waxba ka oranin. Maxaa gabadha laga rabaa? War maxaa maamada laga rabaa? War haddaan waalnahay, qofka waalan maxaa? Markaan Soomaaliya joogin dadka waalan waa ceyrsan jirteen yaa. Markii aan Soomaaliya joognayba dadka waalwaalan waa ceyrsan jirteen. Apartment baan idinka jiraayay, anoo waalayn baad iwaali lahaydeen intay ceyrsadaan dhagax igala daashaan. Laakiin saas hadda America ku dhex maraya, magaalada ku dhex maraya, saas anigoo ah oo masarna saaraynin. Saa timaha dembiya sama mise madaxa dembiya? Tima iguma yaalaan hadday timuhu dembi yihiin, waa iska xiira. So saa inaan suuqa ku maraya because waa inaan isku kalsoonaadaa. So waa idin salaamayaa. Waagu ha idiin baryo, caafimaad ku noolaada. Ragow, ciilkaaga waan la xiirta, ciilkaaga iyo calool xumadaada iyo dhibaatadaad ii geystay iyo sidaad ii dulmideen iyo yaraantii saad ii qabsateen. Lur hore maxaa la yidhaahdaa? Lur hore baa laqanyo kicisa, ma maqasheen? So waxaa idiin sheegayaa, ciil baan halkaa la joogaa, ciil baan halkaa la joogaa. Inaan inta YouTubeyadiinoo dhan aan ka buuxo idinkoo been iga sheegaya, inaad kaygana xirtaan, in inta lay caayo aad ku qosashaan oo hoos ka qosashaan. Halkaanaan lasoo fariisanayaa every single times. So Soomaali maba xishooto. Maxaad ka xishootaan? Habrihii waste, gabdhihii waste, wiilashii waste, caruurtii waste, dalkii dhacday, bililiqaysatay, tuugaa ka dharagteen, been baa ka dharagteen, xaaraan baa ka dharagteen, dulmi baa ka dharagteen, dalkiini baa ka socda, qaxooti baa noqoteen, naagihiina dowladdaa idiin biisha. Hey Saare Cali, xiiran xarago kaani ku fadhidaa. So waxaa idiin sheegayaa, dalkiini baa soo cunteen, dowladiini baad maanta anagiyo iyo 20 jiro ah, dhowr iyo 20 sanaan jiray maalinta Xamar laga soo qaxay. Maantay yaa maantayto markaan arko mooshinka Xamar laga sameynayo baan waxaan soo xasuustaa, bar how many arday baa iskuol dhiganaysa, bar how many family caruuraa jooga, bar how many dad 30 sano dagaal ku jiray baa dhex fadhiya. How come ku keenteen maalin walbaba nin inuu awrkiisa ku kacsado Soomaaliya? How come gabdhuhuna aan saan qurbaha ula oyno, inaan saan qurbaha uga oyno? Kuwa Soomaaliya jooga ka warama, ee buka, ee dhiban, ee dhaqaalaha haysan, yaa ka warama. Ee anigaas miciinka ibideeyey ee codkayga ku toosay ee ku raaxaysanayay baad maanta inta mooshin keenteen baa nin danaysanaya rabaa inuu dalka maalin walbaba gubo, dalka inuu gubuu rabaa nin walbaba.
Inuu dalka gubuu rabaa nin walbaba. Muxuu Farmaajo dhimo laga rabaa? Markuu dalka ka tago, ma idinkuna sii wadaan meeshuu kaga tegay? Muxuu Khayra idin dhimo? Nin kastoo Soomaaliyeed boorso yar buu wataa, mug weyna ma lahan, wax badan ma qaado, wax yar bay qaadaa. Waa shisheeye kalkaal, dadka kaluu iska gadaa. Dumarkiibaa dayacan, hooyooyinkiibaa dayacan, nimaan hooyadii ka warqabin oo gabadhiisi ka warqabin oo naagtiisi ka warqabin oo walaashi ka warqabin oo habaryartii ka warqabin oo qurbaha waxaa jira arkay oo dhibaatada arkay baa wuxuu rabaa inuu mooshin keeno oo dalka dumiyo calaashaan dantiisa iyo doqon maano wiifta aho yaa ku jirta. Xataa garan mayso haddii la cararo, hooyo Soomaaliyeed baa cararaysa, garan mayso. Iyada dherigeedaa buuxa, dheriga kale oo maskiinta ah daily lifekeeda raadsata, daily mataqaanaa lifekeeda raadsato, yaanyada gadayso oo basasha gadayso, dariiqa fadhido oo biyaha dhaaminayso oo maaragtay cajiinta gadayso oo qoraxda taagan ee solantay, tan tuugsanaysa een waxbaba haysan, een uurka leh, ee midka dariiqa taagan uu fuulayo ee uu riminayo, yaa ma garanaya. Naagaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada ku jirana zero baa tihiin, zero baa tihiin. So nin unbaa iska wata oo wada victim. Hadday qurbo ka tagtayna waa loserad meelahan taagtaagnayd. Hadday mataqaanaato dalkii joogtana, waa la abuse, meel walba waa ku abuusan yihiin. Seebaa idinkoo naaga ah oo xildhibaano ah see u ogolaan kartaan dalka in mooshin laga sameeyo? So waxaa idiin sheegaya, Somali people, you are zero, you are zero, Somali people. Ms waxaa leedihiin waa waalan tahay, laakiin ma waalni eh. Waxaan ahay geesiyad tol weyday, ya geesiyad tol weyday, geesiyad dad weyday, geesiyad yaa caqligeeda la diidan yahay. Qof kasta oo geesiya ama qof kasta oo caqli lehna waad xabaashaan, waadna cuntaan, hadhow baadna garan doontaan. Qof kasta oo Soomaali ah, Muslim iyo non Muslim kaa doontaanba ahaada, aad baan idin jeclaha. Laakiin inta inicibey taankiyo ha igu jeclaanina diin, ha igu jeclaanina diid, igu jeclaada waxaan ahay, igu jeclaada waxaan ahay victim. Waxaan rabaa in aan victimka baabi'iyo. Waxaan rabaa, waa la iguday, waxaan rabaa inaan gudniinka baabi'iyo oo aan gabar la gudin. Waxaan ahay hooyo single mother soo noqotay. Waxaan rabaa single motherada xuquuqdooda inaan soo saaro. Waxaan ahay hooyo tahriibtay. Waxaan rabaa tahriibta inaan Soomaali ka joojiyo. Waxaan ahay hooyo qurba jooga oo diaspora ah. Waxaan rabaa dalkaygii oo qurux badan in aan ku noolaado, oon ku noolaano annagoo dhan, oon qurbaha yaa break ka qaadano. Waxaan ahay hooyo niman badan soo guursatay. Waxaan rabaa gabdhaha inaan guurka badan ka ilaaliyo. Waxaan arkaa intaasoo gabar oo wada abortion samaynaysa, cidna oma maqna, ceelna oma qodna. Anyway, dadka u qaba inaan waalanahayow, dhadhemi, dhadhemi hadalkayga, dhadhemi, dhadhanso, dhegayso, dhadhanso oo dhegayso. Ha arkin waxa iga muuqda, waa xiirnahay sooma, maxaan la xiirta ciil, laakiin hadalkayga dhadhanso, dhegayso. Salaadii subxigaa ii joogta, waa 6:10 hadda. Waa idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuwii wax ku faa'iida ama wax ku maqla ama kuwaana qaata, Allaha idinka dhigo. Meeshaan ka gubanayo yaa ma ahan gurigayga keliya e, waa inside iyo outside labadaba. Waa naftayda iyo nafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa naftayda iyo nafta dadka Soomaaliyeed, waa naftayda iyo nafta yaa caruurta Soomaaliyeed, waa aniga iyo dalkaygii. Dal baan doonayaa, dad baan doonayaa, dumar baan doonayaa. Dulli baana haysta, waa ciil qabaa, waa ooyey, qurwadan ma leh, meel loo carara ma leh. Walwal baana dilay, walbahaar baana dilay, dhibaataana dishay. Wa kuwaasaa raggii Soomaaliyeed inta kuwii ugu liitay laguu soo diray uu saas noo caynayo. Waad ujeedaan yaa waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Maxaa la noqdaa? Waa in kuwaan lasoo tarbiyeeyaa, kuwaan saa u caytamaya waa in edab lasoo baraa, waa in dhaqankii lagu noqdaa, waa in dad isqaban kara aan noqonaa. Annagoon dowlad haysan baan isqaban jirna Soomaaliya. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.